Shabaabka waxaa in badan ka maqan kayfa yastadiluun. Istidlaalka nusuusta la istidlaalaa weji buu leeyahay. Ilaahay abaal ka mariya culamaa ilmuslimiinna waxay u dhigeen fanni dhan oo usuululfiqhi la yidhaahdo. Usuululfiqhi wax kale ma taro, wuxuu soo kordhiyo kale ma jiro, ee wuxuu ka waramaa kayfa tastadil lilaaya walxadiid, see baad u deliishan kartaa, qaabka loo deliishanayo. Idan haddii nusuustu meelaanay lahayn loo deliishado ama qaabkii loo istidlaalayo uu qurux badnaan waayo, waa dhibaato badan oo iyana jirta. Waxaan markaa leeyahay, maan odhan cid hala baryo, maan odhan hala fadhiisto. Haddaad qori haysan karayso kumaan odhan qorigaaga tuur, maan odhan cid ha laysu dhiibo, laakiin waxaan ku idhi goorta aad dagaalamayso kow iyo kaad la dagaalamayso garo. Goorta aad dagaalamayso iyo kaad la dagaalamayso kuu yahay uun qofkaad dilaysee dhimanaya uun garo. Waa mid qaacidadaan tilmaamayaana wuxuu yihi, waxaan leeyahay shacabkan dagaalgeliyo ku talagal sidaad u dagaalgelin lahayd ee 10 wiiloo keliya ha dagaalgelin. Shacabkani waa muslimiin, waa inaad isaga dagaalgelisaa u dagaalamaa. Kuma lihi shacabku wuxuu wada noqonaya Abibakar iyo Cumar, ee waxaan ku yidhi shacabku munaafiqiin iyo muuminiinba uu leeyahy, nooc walibana way ku jirayaan. Laakiin adigu gooni haysu takoorine, waxaad iska dhigtaa dadkan si aad qiyaado ugu noqon lahayd ee dagaal u gelin lahayd. Waa dad muslimiin oo jihaad u suubane. Laakiin haddaad keligaa gaar isu saarto, shacabkaagiina cidlo kaga tagto, haddaad dowladda qabsato ayaad xukumaysaa. Ilan kan shacabkii suu tafaahum baa idin dhex maray, idinma ogola, kugulama jiro. Yaa diinta lagu xukumaya? Ma Maraykankaanu soo qabqabanayna odhanayna diintaanu kugu xukumayna kaale? Maynay Soomaalidan ahayn kuwan diinta la rabaa? Waa kuma kanaad leedahay adigu aan xukumo? Xukunka kuu ogoliye kumaad xukumaysa? Maanu muslim kala ahayn kanaad doonaysaa inaad xukuntaa? Muslimkan waa inaad siisaa qaabkaad u xukumi lahayd ama u ogolaan lahaa in la xukumo ama islaamu isku dabaqo. Idan kuuma diidani anigu inaad jihaatanto, laakiin waxaan ku leeyahay uun wasaaisha iyo duruufta uu u baahan yahay in la hubiyo. Kow, dadkan sidaad u jihaad gelin lahaydna inaad falowgeed qabato, ee aanad keligaa iyo mujtamac kale oo muslimi aydan isu disheen intaanad gaalkaba isgaadhin. Waxaan hubaa maanta gobollo badan oo waddanka Soomaaliyeed ka mid ah inaad ka soo jihaad tegi karin, gaalla aanu ku hortaagnayn weliba. Maaha gaal waxa kaa celinaya inaad gaalka dishaa. Maadaa tafcal? Waxaa lagu yidhi Callaama Shariif Cabdinuur, haddii meel rabaanu ka dagaalanno waa kuwo kaloo muslimiin oo jahali ay ka soo soko maraan oo ay diidaan baa la yidhi inaanu dhex marno gaalka ishaleello ama kuwan lala dagaalamay aanu ishelno, oo ay tala noqoto inaanu qoladan isku gumaadanno iyo inaanu iska noqonno, maxaanu yeellaabay dhahay. Waa su-aal la weydiiyey sheekhaasi. Haddii gaalkii qolo kale ku godaadana intaanan gaadhinba ka sokaysan lahayo, maxaanu yeellaabay idhaahdeen. Wuxuu yidhi dhowr shayba waa la eegayaa. Awalan, masaalixdan kuu tilmaamaya waa la eegayaa. Haddii buu yidhi fitnada ka imanaysa ay ka badan tahay xukunkaa doonayso, ama fitnada ka imanaysa ee muslimka la laynaya ka sokeeya hadduu ka badan yahay buu yidhi ma bannaana. Idan fataawida shabaabka anigu ma qaato, ee fataawida ciddii ehel u ah ay fatwooto ee saaxada joogta ee og waxa ka jira ayuun baan leeyahay ha la qaato. Anigu kumana fatwoona, kuma odhan jooji iyo daatoona, ee wuxuun baan ku idhin dowlad islaameed qaacidun bay u baahan tahan. Anigu sheegay midh kaloo aan sheegay, dagaal yaan la gelina kuma odhan, galla kuma odhan, laakiin waxaan ku idhi haddaad masale diin iyo fatwo u rabtana, darafka aad ku nooshiyo waxaaga inta si fiican u sharaxdo weydii cidda wehelka ah. Laakiin wuxuun baan kuu sheegay dowladii inaanay dhismin qaacide la'aanteed, ama qabso ama alugeeriyado. Wallahu aclam.